Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka CNA xaruntiisa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Kuna soo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya oo aad hadahan oo kale ka daawataan ee telefishinka CNA. Barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya waxaa marti igu ah Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle. Waxaan ku weydiin doonaa intuu barnaamijka socdo su-aalo dhowra oo la xiriira Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle, xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle, iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan beeraleyda deegaanada Hirshabeelle. Waxaana barnaamijka uu yahay mid markaasi aan si gaara diiradda ugu saari doono wixii u qabsoomay wasaaradda tan iyo markii la magacaabay wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka xilligan jooga, oo labadaba laga soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, oo madaxweynaha xilligan jooga Maxamed Cabdiwaare uu soo magacaabay horaantii sanadkan aynu ku jirno ee 2019-ka. Sheekooyin badan oo ku saabsan arrimaha wasaaradda oo ina dhex maray aniga iyo isaga ayaad ku daawan doontaan barnaamijka, balse aan idin daayo waraysigii oo dhammaystiran. Waxaana markaasi aan weydiin doonaa ugu horeynba Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle, su-aal ku saabsanayd wixii u qabsoomay tan iyo intii lasoo magacaabay, waxaana uu ku jawaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiim u ah. Annaga Wasaaradda Beeraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, sidaad la socota, 22-kii bishii Janaayo ayaana la magacaabay. Inta aan hadda magacaabanayo waxay la tahay inay tahay 110 casho, 109 casho inaan magacaabanayo. Waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay, culayso badan way iska jiraan hadday noqon lahayd dhan walbo, balse waxyaabihii hadda noo qabsoomay 100-kaas casho, arrimaha aad sheegaysay aan gacan kaga geysanayn waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Beeraha oo kaashanayso FAO, 6200 oo qoys ayaa waxaa suuragal noqotay oo Hirshabeelle ka kooban shan degmo inay helaan abuur, inay helaan dawo, inay helaan lacag bilo ah inta fasalka ay tacbayaan oo $74 bishii ah. 600, 6200 oo qoys ayaan u suuragal noqotay in loo helo oo ku kala nool Beledweyne, Buulaburte, Jalalaqsi, Jowhar iyo Balcad. Waxaa kaloo noo suurtowday in la helo, aan dhowaan qaybin doonaa, matooro 1300, 1530 matoor oo calaa matoor loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shan ruux, taasoo micnaheedu yahay 7650 qoys oo Hirshabeelle ah oo labada gobolah inay ka faa'iidaystaan matooradaas. Sidoo kale abuur la siiyo, sidoo kale laga caawiyo xagga dhaqaalaha, iyadana dhowaan ayay fulaysaa. Waxaa kaloo noo suurtoobay dhanka waraabka 30 kanaal in la dayactiro oo Hirshabeelle ah, shan degmo, aan dhehe lix degmo, 30 kanaal laga dayactiro. Waxaa kaloo noo suurtoobday ilaa iyo tira hadda aan ku qiyaasi karo degmo sida Balcad oo kale 900 saac, Jowhar sidoo kale 900 saac, Mahaday 900 saac, Jalalaqsi sidoo kale, Buulaburte iyo Beledweyne in laga falo dadka beeraleyda tabarta yar si loo dhiirigeliyo wax soo saarka in loo falo, la siiyo abuur ayaa suurtowday. Inkastoo waxyaabahaasi caqabadaheeduna ay leeyihiin oo laakiin inta noo suurtoobday intaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo noo suurtoobay degmada Buulaburte in 100 haweena gacan laga siiyo in la tababaro, loo falo beer 300 saaca, abuur la siiyo, sidoo kale laba makiin oo cajiina iyo saddex makiin oo saliida la siiyo si ay isku noloshooda u maareeyaan. Waxyaabahaas ayaa noo suurtooday.
Muddadii aad joogteen waxaad ka sheekayseen wax badan aad qabateen oo ilaa shan degmo oo Hirshabelle ka mid aad barnaamijya ka fuliseen, kuwo kalena hadda qorshuhu ay yihiin ay soo socdaan. Waxaa jirtay inta badan waxaa laga cawdaa shaqaalaha hay-adaha u shaqeeya, gaaraan hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyadan la xiriira tacabka, inay musuq maasuqaan Oo sidii wax loogu dhiibay ayaan u qabanin. Ka wasaarad ahaan, hay-adaha marka aad siisaan ogolaanshaha shaqada, miyaad ku daba joogtaysaan mise meesha aad ogolaanshaha ku siiseen aad uga hartay?
Horta aadaad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa in qaladaad ay ka jiraan nidaamka wada shaqayneed, hadday noqon lahayd wasaaradda beeraha federaalka ah ama FAO iyo wasaaradda iyo NGO-yada ka shaqeeyo arrimaha beeraha ee Hirshabeelle. Maxaa yeelay dhowr sano, 30 sano ayay si sharci darro ah dadkan loogu shaqayn jiray. Taasi marka waa caqabad badan. Tusaale, hadda afar degmo oo ka mid ah Hirshabeelle waxaa ka jira carabuur in loo sameeyo, sida Beledweyne, Buulo Burte, Jowhar iyo Balcad. Ayaan daro goobaha ugu habboon in carabuurka laga sameeyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle wax doora kuma lahayn. Cidda u tartamayso iyo cidda ku habboon wax doora kuma lahayn. Tasiilaadka loogu talagalay howlahaas in lagu fuliyo wax doora kuma lahayn. Isla sidaas iyadoo ay tahay ayaan u dulqaadanay haddiiba dadkii wax loo qabanayo. Qaladaadkii wuxuu qalad ku yimaada qalad ay ku baxaan. Afartii degmee loogu talagalay waxba kama qabsoomin, marka laga reebo degmada Jowhar Sabuun oo laga qabtay howl. Taasi waxaa sal u ah wasaaradda beeraha ee federaalka ah ee aad moodo inaysan doorkii ay wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo tii federaalka isku qaateen. Haddii ay isku qaataan xitaa, haddii ay sax u shaqayn lahayd waxbay noqon lahayd. Haddana aad mooddo musuq maasuq baahsan in hawshaasi uu soo kala dhexgalay. Sidoo kale NGO-yada, annagu waxaan doonaynaa dadka in wax loo qabto. Ninka raba inuu wax fiican qabto wuxuu la soo xiriiraa wasaaraddii, wuxuu samaynayaa xiriiruu la samaynayaa, ogolaashuu ka qaadanayaa, in la kontarool ogolaanaa. Waxaa dhacay waxyaabo badan oo aan annaga la socon, wasaaradda beeraha federaalku ay soo fududayso, bacdamaa dowladda dhexe annaga aan hoos tagno, hawshiina aan la qaban, haddana wasaaradda beeraha federaalku in la qabtay ay gudbiso, taasoo keenta mar kasta in dib loogu noqdo wixii sanadka hore la qabtay, in dib loogu noqdo. Marka caqabadahaas way jiraan. Wasaaradda beeraha federaalku ma jecla hadda inaan idaacadaha ka weeraro. Waxaan leeyahay sida aad nolol dhaqantaan ama aad ummaddan ula dhaqantaan ma noqonayso mid aan ku wada shaqayn doonno. Doorkiina qaata, u daaya midda Hirshabeelle ay leedahay doorkeedu. Xasuusnaada, beeri kuma taallo Xamar, beeruhu waxay ku yaalliin Hirshabeelle. Marka annagu dowladnimadu aadaan u jecelnahay, wada shaqaynta aadaan u jecelnahay, laakiin midda aad hadda aan arkayno ma aha mid lagu wada shaqayn karo.
Arrimaha wasaaradda beeraha federaalka su-aalo badan aan raba inaan kaa weydiiyo oo dib aan ugu soo laabanay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimihii korjoogtaynta oo hay-adaha ka shaqeeya ama NGO-yada ka shaqeeya arrimaha beerahan rabay inaan dul istaagno. Dhowaan waxaa soo baxay in hay-adda FAO lacaga ay qaybinaysay oo ay ugu talagashay in lagu kabo tacabka beeraha oo telefoonna dad loogu tuuraayey, ee dadkii loo adeegsaday arrimahaas oo loo diray oo fududaynayay inay dadkii beeralayda ay ku dhaheen, yacni waxaan u baahannahay 10kii qofba inaan ku yeelanno shan qof oo kale. Arrimahaas wasaaraddu maxay kala socotaa?
Arrimuhu way badan yihiin. Nasiib darro, kuwa aan la socon ama naga horreeyey iyo qaladaad fara badan oo aan la kulanna way jiraan. Qaladku hadduu baaxad weyn yahay, sida lagu xalliyaa hal mar way adag tahay. Intaa aad sheegaysa waxyaaba ka badan waan aragnay. Waxaas marka waxaa looga hortegi karaa NGO-yada ka shaqaynaya Hirshabeelle haddii ay marka horeba inay tartamaan ama hawshaas qabtaan ay door ay ku leedahay wasaaraddu inay ku kormeerto ama ay ka joojiso hawl ama ay la xisaabtanto, way fududaanaysaa. Laakiin wixii haddii ay noqdaan wax wasaaradda beeraha federaalku waxna keen waxna ummadda geey ku yimid ay yihiin ama FAO si qaldan uga soo baxay, wasaaraddu way ku wareeraysaa sidii wax ugu qaban lahayd.
Arrimaha federaalkan rabaa inaan u laabto. Wasaaradda beeraha wax badan idinkala shaqaysa oon dhalooyinka ka aragnaa shaashadaha. Xiriirka labada dhinac hadda sidee yahay marka wada shaqaynta loo eego? Waxaan annaga arkayno shaashadaha badanaa wax la qurxiyaa soo mara, laakiin shaqada hoose si dadkan aad mas-uulka ka tihiin wax loogu qabto, maxay tahay waxa dhabta idinka dhexeeya xiriir ahaan wasaaradda beeraha federaalka iyo tan Hirshabelle? Sidee isu wada shaqeeyaan?
Iyadoo kooban waxaan dhihi karaa waxaan dhib ahayn oo naga dhexeeya ma jiraan. Wax wanaaga ama wada shaqayna oo la taaban karo ama ixtiraama Oo nagala dhexeeya ma jiro. Dulqaadkeena ayuunbaa lagu socdaa, dulqaadkeena waa naga tambadiyey. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha federaalku inay sida hadda u dhaqmayso mid loo qaadan kara maaha, inay wada shaqayn dhaba. Waxaan ogolnahay doorka ay ku leeyihiin inay noo daayaan doorka aan leenahay.
Maxay tahay marka waxay idinku haystaan? Ma hay'adihii ka shaqaynaya beeraha ay heshiisyo toosa kala soo gelayaan Muqdisho, dabeedna laga fulinaya Hirshabelle?
Sidaas ayay jecel yihiin. Waxaad moodaa mararka qaar inay jiritaanka maamulka Hirshabeelle aysan aqoonsanaynba, maxaa yeelay inay ayaga la xiriiraan FAO, ayagu inay NGO u tagaan, ayaga inay ciday rabaan ama ay gacansaara leeyihiin soo siiyaan, ayagu inay ku koobnaato unbay jecel yihiin. Taasna ma suuragal maaha.
Aaway doorkiinni? Maxaad uga joojin weyseen shaqada ciddii aad u aragtaan in ay si qalada ay rabto inay wax ay ku fuliso?
Ba annagu dadkani waa dadkeenni. Haddii wax loo qabanayana waxaan jecelnahay inay u hirgalaan. Tusaale waxaa kugu filan midaadaan kuu sheegay carribuurka ah. Iyadoo qaladaadkaas ay jiraan ayaan aqbalnay inaan kula shaqayno. Nasiib darro way shaqayn weysay. Waxaana sal u ah hawshaasi waxaa gacanta ku haysa wasaaradda beeraha federaalka. FAO wixii annaga aan xiriir toosa u wada samayno ay nagala xiriirtan way hirgelaan, sida kuwa aan kuu sheegaya hadda oo 6200 ah iyo matoorada wixii lamid ah. Marka waxaan leeyahay annagu waxaan jecelnahay midnimada ummadda Soomaaliya, waxaan jecelnahay kala sarrayntu, waxaan aaminsannahay wasaaradda beeraha federaalku haddii ay fiican tahay inaan la shaqayno. Waxaan leenahay way naga badatay, bedela dhaqanka aad Hirshabelle kula dhaqantaa.
Madaxweyne Waare dhowaan dowladda federaalku baaq u diray isagoo cabasho ka ah Itoobiya iyo webigan. Wasaaraddaadu qaybay ka tahay. Maxay tahay waxa aad dareensan tihiin oo ay Itoobiya ku hayso webigan Shabeelle, oo marna biyihiisu ku fatahaan dadka, marna biyo la'aanta dadku ay u dhintaan?
Taasi madaxweynaha ayaa ka hadlay, wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka ah. Jawaabtan waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka ah in ay waxyaabaha aan dareennay inay ay arrintaas kala xaajoodaan dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya. Maxaa yeelay dadku waa wada aqoon biyaha caalamiga ah ama heer qaaradeed ah xeerar ayay leeyihiin. Waxaan aaminsannahay in biyo xereen Itoobiya samaysay, biyo xereenkaasoo dhaawac u geystay habkii iyo xaquuqdii aan ku lahayn webiga Shabeelle ama Jubbo.
Laakiin ma moodaa in xagxagashuuna idinka tahayo, idinka aad gabteen kaalintiinnii? Biyahan marka ay dadku ku baaba'ayaan oo ay saa'idka u badan yihiin, haddii aad samaysan lahaydeen keedad biyo xireenna ah wasaaraddaadu qaban lahayd, sow lama moodo in marka biyola'aantu ay dhacayaan oo aad leedihiin Itoobiya naga xiratay aad u baxsan lahaydeen biyihii hadda idin dhibaataynaya idinka?
Cilladda jirtaa waxaa ah xilligii biyihii loo baahnayna biyihii way xiran yihiin, xilliga aan loo baahnayna waa lasoo fasaxaa. Taasi marka gadaal ayay ka timaadaa. Arrintaasna dowladda federaalka ayaan ka sugaynaa inay arrintaasi farageliso waxna ka qabato.
Marka laga soo tago Itoobiya iyo webigan, maxaa idinka qorshaysan xaaladaha kale ee webiga oo aan hadda ognahay in biyo la'aan uu la qalalan yahay? Roobkiyaa bilowday. Haddii roobku uu si fiican u da'o biyihiina way imaanayaan. Dadkii rafaadka ka soo baxay ee dhibaatadii biyo la'aaneed ka soo baxay haddana waxay cabsi yani ka qabaan in biyaha imaan doon haddana ay saamayn ku yeeshaan. Ma sanad walbaad taagnaanaysaan Hirshabeelle ha loo gurmado, biyaha ku fatahay iyo biyo la'aana haysa?
Waa runta. Si arrimahaas loogu hortago waxaan hadda dhaqaajinay nidaamka iskaashatooyinka inaan hirgelinno si ay Soomaali iskugu tashato, si Hirshabeelle beeraleydeedu ay isugu tashtaan. Iskaashato waa dad isku tagay oo iskaashanaayo. Haddii qaladaadkii badnaay hadda sidii biyihii loogu hortagi lahay, waataan hadda kuu sheegaya qaladaadka ka jiro iyo inaysan suurtoobin. Sidaa darteed shacabka Hirshabeelle waxay go'aansadeen inay isku tashtaan, wixii ay qaban karaan ay qabsadaan, wixii kale ee wanaaga ee garab lagu siinaayona ay si nadiifa ugu qab. Taasi waxaan ugu hortagaynaa marka si aan wax badan u qabanno in beeralayda abaabulno, iskaashatooni isku samayno, ay iskaashadaan, wixiina ayaga ay ka hortagaan.
Webiga ka wasaarad ahaan, webiga qorshahiina ma wuxuu ku kooban yahay inaad waraabka biyaha laga helo oo keliya? Dad badanaa ku xiran oo ku nool oo waxaa loo isticmaalaa webiga in la cabodada u isticmaalo. Dad waxay u isticmaalaan kalluunkii ku jiro khayraadka ahaa inay dibadda ugala soo baxaan oo Carruurtooda ku biilaan, kuwana iyaga isku irsaaqo. Qorshaha wasaaradda ee idinka aad mas-uuliyadda ka tihiin, min dadku ay waraabka ka helaanba, mise ahamiyadda waad saartaan in biyahan la cabo, dharka lagu dhaqdo, kalluun laga helo? Arrimaha ay xambaarsan yihiin biyaha webiga si gaar ahamiyad ma u saartaan, mise waxaad kaga soo koobtaan qaybta wasaaraddiinna ee waraabka uga
Runtii waxaa sheegaysa qorshaha fog ayay noogu jiraan. Hadda waxaan qorsheennu yahay in la helo biyo xireenka Sabuun sidii loo dayactiri lahaa, in la helo sidii loo dayactiri lahaa kanaalkii Dudubla kanaal ama Jiine, in la helo carabuur lagu sameeyo webiga si fatahaadii loogu hortago, sidii loo heli lahay kanaalo ummaddaas wax u tarto. Awooddeenna koowaad hadda waxay ku urursan tahay sidii loo qaban lahaa waxyaabahaas in loo bedelo, in laga faa'iidaysto. Hadda kalluumaysiga webigu wuu socdaa, laakiin asoo casriyeysan, dooman leh, qorshaysan, wejiga labaad ayay noqon. Laakiin hadda waxaan la tacaalaynaa arrimaha hadda aan kuu sheegay.
Markaan webiga ka soo laabano, dhul fogfogaa jira oo Hirshabeelle ku yaalla, labada gobolba, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo aan biyaha webiga gaarin. Wasaaraddu ma samaysay sahmin? Ma jiraan meelo aan ahayn meelaha fogfog ee aan webigu lahayn oo laga beerto dalagga noocyadiisa kala duwan? Mase jiraan qorshe wasaaraddu ay ku tegayso goobo hor leh oo dhulka bannaan ee aan webigu gaarin waraab lagu siinayo?
Aadaad mahadsan tahay. Kuwa fogfog waxaa loo baahdaa kuwa dhow markii wax laga qabto. Qorshaheennu kuwa dhow inaan wax ka qabanno ayaan la tacaalaynaa. Waxaan la tacaalaynaa dad badan oo ka shaqeeya arrimahaas beeraha oo u bartay nidaam isdabamaraysa inaan la tacaalno. Waxyaabahaasi markaan ka adkaano ee kuwa dhowdhow aan dib u habeyn ku samayno ayaa qorshaheennu yahay inaan u gudubno kuwa fogfog.
Bariiskan usoo laabanayo, si gaara Jowhar caanay ugu tahay. Dhowr maraad waxaad soo bandhigteen qolooyin iskaashitooyina oo wada beerista bariiska Jowhar iyo Hirshabeellaba ka wada. Maxay tahay ahmiyadda gaarka wasaaraddaada ay u leedahay in bariiska lagu beero Hirshabelle?
Arrintaas waa arrin ahmiyaddeenna ah. Sidaad og tahay, gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu caan ku yahay bariiska, wuxuu caan ku yahay sisinta, wuxuu caan ku yahay looska, wuxuu caan ku yahay moxogga. Ahmiyadda dalagyada aan siinayno, galeyda sidoo kale. Marka haddaan usoo laabto arrinta su-aashaada ah, bariisku waxaad og tahay ahmiyadda uu u leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dalka Soomaaliyaba. Awooddeenna koowaad iyo ahmiyaddeenna koowaad waxa waaye in la soo celiyo beerihii bariiska. Waxaa jira kambani ama iskaashato ama kambani aan dhaho group Danwadaag la yidhaahdo oo arrintaas isku hawshay, bariis keentay, tijaabisay, annagana aan gacan ka geysanay, hawshaasna ku socoto. Waxaana doonaynaa mustaqbalka dhow inaan ka mira keenno.
Wasiir, waxaa jira tacabka beeraha Hirshabeelle, markaan si gaara bariiska rabaan focuska u saaro, suuq looma helo oo beeralayda mar walbo ay soo saaraan iyagunbuu ku dhammaadaa ama siduu u yaallo unbuu haddana niyajab unbay ka qaadaan. Bariiskii kale dibadda laga keenayo oo ka qaalisan oo aan wax tayana lahayn ayaa magaaladii yaalla, oo cid controlshan hadda anu aanan ogeyn Hirshabeelle walaa federaal, oo layska keenaa. Kuwa qaar la yidhahda caagadaa laga sameeyey. Waxaan rabaa, wasaaraddu qorsho ma ka samaysay inay suuq u samayso dalaga qaybyadiisa kala duwan Hirshabeelle lagu beero iyo bariiskaba?
Aadaad u mahadsan tahay. Arrintaas qorsheheen waa ku jirnaa. Beeralaydu in loo sameeyo suuq casriya oo la jaanqaada suuqada caalamiga ah qorsheheenna wuu ku jiraa. In tababaro la siiyo, in agabyada casriga la siiyo, tababar casriga la siiyo, hawshaasi qorshaheenna wuu ku jiraa. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiro oo aan ka wada hadalnay WFP in WFP raashinka ay macaawinada ku dhiibto inay dib ugu gadato beeralayda. Raashinka ay dibadda ka keeni jirtay inay ayaga ka gadato heshiis ayaan ka wada gaarnay, iyadoo loo marin doono iskaashatooyinka, insha Allahu. Haddii marka arrintaasi ay noo suurtoodo, labada qorsho aan wadno, waxaad moodaa in isbeddel imaan doono.
Arrinka WFP waxay sheegtay dalaga ka soo baxa deegaanadan ama Soomaaliyaba Inay ka iibsadaan inay uga fududa inay dibadda ka keenaan oo lacagtii halkan laga iibinaya ay qaali ka tahay. Arrimahaas baaritaan ma ku samayseen? Hadda ka horse ma maqasheen? Waxay iyadu ku dacwootaa in yacni kiishka geleyda ah ama haruurka ah ee Jowhar laga iibiyo uu ka raqiisan yahay kan ay dibadda kala yimaadaan oo maraakiibta ay ku keenaan oo dekedda Muqdisho canshuurta soo marta laga soo dejiyo, gawaarida lagu kaxeeyo, gobollada la geeyo, inay uga raqiisan tahay sheegaan. Arrimahaasi maxaad kala socota?
Arrimahaasi wax badan kalama socdo. Waxaan la socdaa laakiin in WFP aan ku heshiinay in ay dadka gado, annagoo marayno nidaamka iskaashatooyinka, in wixii ay dibadda ka keenaysay ganacsatada beeralayda laga gado inaan ku heshiinay. Phase-kii koowaadna aan marnay, phase-kii labaadna loo gudbaayo iyo phase saddexaad iyo afraad.
Gunaanadkii barnaamijkaynu soo gaarnay, bal waxaan rabnaa, Hirshabelle aynu joognaa, Jowhar aynu joognaa. Dadku inta badan dowladdu way dhaliilaan, gaar ahaan wasaaradahay dhaliilaan, oo waxaad mooddaa markii wax la qabanaayo in hal meel un ay wasaaraduhu xoogga saaraan. Qorshe Hirshabeelle guud oo deegaanada aad awoodda u leediin inaad tagtaan oo aad tacabkeeda ka shaqaysaan, aad uga shaqaysaan oo wasaaradda u degsan miyaa jira, mise meeshii ay hay'aduhu idin iclaamiyaan oo ay dhahaan meel heblaha la geeyo ama meel heblahan ugu talagaleen barnaamijkan in la geeyo ayaad wax u qabataan idinka?
Aniga waxaan ka warqabaa wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle qorshaha noo degan. Hadda anigu sidaan kuu sheega 110 casho ayaan aan magacaabanahay. Qorshaha noo degan waxa waaye bulshada beeralayda Hirshabeelle annaga ayaa ka mas'uula baahidooda iyo meelaha habboon annaga ayaa garanayno. Meeshii habboon ee aan annagu tilmaanno, ciddii garab nagu siinaysa inay wax ka qabato. Waxaa kaloo noo qorshaysan dadka ku habboon ee NGO-yada ee ummadda sida saxda ugu shaqaynayo inaan tilmaanno ee ummaddaas u shaqayn karo. Waxyaabaha aan higsanayn waxaa ka mid ah inaan matalno beeralayda Hirshabeelle baahidooda iyo meesha habboon iyo siday u kala daran yihiin in lagu shaqeeyo.
Ugu dambayn, maxaad u soo jeedinaya beeralayda Hirshabeelle ee ku daawanaya?
Waxaan u soo jeedinayaa beeralayda Hirshabeelle, beeralaydu laba nooc waaye: kuwa ku waraabo webiga iyo kuwa roobka. Labaduba waa beeraley. Waxaan u soo jeedinaa inay horta isku tashtaan, samaystaan iskaashatooyin. Kaalmadu waa tii Ilaah, kaalmo Ilaaha leh. Inay horta awalan isku tashtaan beeralayda Hirshabeelle, wixii kaalmo ah oo Ilaah ugu soo dhiiba hay'adahaas, annaguna aan si u soo gaarsiino, ay kaalmaystaan, laakiin awalan isku tashtaan, tacabkana dib ugu soo laabtaan beerihii, iskuna duubnaadaan. Intaasaan soo jeedinaa insha Allah.
Wasaaradda beeraha federaalka maxaad leedahay?
Wasaaradda beeraha federaalka waxaan leeyahay, maamulka goboleedka Hirshabeelle wuxuu diyaar u yahay si daahfurnaana oo aan musuq maasuq ku jirin inay u shaqeeyaan beeralayda Hirshabeelle. Fadlan waxaan leenahay si daahfurnaan aan ku wada shaqayno, iisan dhicin inaan aan siyaabo kale u wada hadalno. Waxaan doonaynaa daahfurnaan, cadaalad. Beeruhu waxay ku yaalliin Hirshabeelle, Muqdisho kuma yaalliin. Cidda idinku hadda ay wada shaqayn jirto wakiil ka ah inta annaga ah waxaa naga weydiiya doorka aan leenahay na siiya. Haddii aysan dhicinna, waxaa dhacayso inaan iskain leexin.
Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle. Barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya ee telefishinka CNA ayuu marti inoogu ahaa. Aniga oo Shaashaha ayuu ii waramayey. Barnaamijkana waxa uu si toosa idinkaga imaanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Maanta iyo Soomaaliya waa barnaamij aad ku daawantaan markaasi arrimo ku saabsan xaaladaha dalka uu marayo, inagoo markaasi marba su-aala ku weydiina cidda aan isdhahayno waa ay mudan tahay in barnaamijku ay ka qayb qaadato, ummaddana faa'iida ayay u tahay. Barnaamijka anigoo Shashaa idin la socodsiinayay stuudiyaha magaalada Jowhar ee CNA ayuu idinkaga imaanayay. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij xiga, anigii baa idinkala qayb qaadato, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.